Inaan bixiyo lacag marka hore maalin kuwaad 300 bixi bay yidhaahdeen oo lagu shubayo cisbitaalkaas ku yaalo New Delhi. Waa cisbitaal la yidhaahdo, maaragtay, waxaa la yidhaahdaa dambeeyeyna.
Maalinkii koowaad aad tegaysay Maalinkii labaad markaa tagtay 200 lagu daray.
300 ay ahayd. 500 ay yidhaahdeen. 200 lagu daray.
Aaday u adag tahay, waad dareemeysaa. Inkastoo ay joogtay gabar Bishaaro la dhaho oo aan halkan ka salaamayno runtii.
Lacagihii way shubeen, wayna ka tageen weliba lacagooda. Wax shaqo lagu qabto ma jirto. Isbitaalka hadday tagaanna waqti unbaa ka lumaya. Dad waxaa jira isbitaalada tagay oo dhaa lacagtiina naloo soo celiyo.
Magaalada Hyderabad ma waxay u dooranayeen in isbitaalada New Delhi ay ka tayo wanaagsan yihiin magaalada Hyderabad?
Inta badan Soomaalida meesha ka furata ee toos Hindida ula macaamisha wuxuuda waa la dhacaa. Waxaa jira makhaayada kacay sida la ii sheegay oo ku kaceen.
Baaritaanadii aan marayay iyo howlihii lii qabanayaan ku dhamaystay.
Haddii ay taas dhici weysana, in safaaradaha Soomaaliyeed ee ku yaala dalka dibaddiisa sida Itoobiya iyo Nairobi oo kale inay bukaanada Soomaaliyeed u fududeeyaan.